Asalaamu calaykum saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudmaya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa waa ninkii Ronaldaha marada ka dhacday saddex goorba xalay. Odagu koobkii jaabajaabayda ahaa ee boolayda oo kala ahaa ee talaalka camal oo kala ahaa ee isaga iyo Messi iyo Bilaal loo dhigay tuu ka dhigay waa la yaabay. War adugu koobo haya ka war ya tuu xalay dhigay odagu waa la yaabay. Ya waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey, sidoo kale xaaladaha kala iibsiga kooxda Arsenal. Waxaanu eegi doonaa Rashford oo digniin culus loo jeediyey, Euroga in laga saari karaa loo malaynayaa. Isna isagaa oo ninkaa weyn dhane Manchester ay ku faanayso, waxaa laga yaabaa in gurigiisa looga tago. Waxaan eegi doonaa xaaladda Chelsea ee Thiago Silva ciqaabta ku soconaysa kadib markii xaaskiisa ku fardhisay tababarihii Bojo iyo kuwa kale. Saaxiib nocmado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-ta muskidirkan saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadan salaam asxaabta, bal ciyaarihi baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina aan u duceyn walaahina inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Sidoo kale xoogaa yar ogeysiisna waan wadaayo. Yaa saacadii ugu dambeey anigoo social media dhex maraya ba waxaan arkay, Ilaah u naxariisto, in yaroo Soomaaliyeed baa Muqdisho ku geeriyooday isagoo kubad ciyaaraya baa wadnuhu istaagay. Ya marka waxa weeyaan kubadda cagta guud ahaan way ka dhacdaa midda. Ilahay horta familka uu ka dhintay Ilaahay ha u naxariista baan leenahay runtii. Ilaahayna jannada firdaws ha waafajiyo. Ilaahayna mataqaanay familkiisa Ilahay ina qalbiga ha u qaboojiyo. Ya waxa middaa ku keen waxay tahay, sidoo kale magaaladii aan ku dhashay sanad dhexdaasiina sidaas oo kale ka dhacday runtii. Walaal aan wada ciyaarnay, garanayay familkiisa aqaano, saaxiibo aan la ahaa, yaa sidaas oo kale isna banooniga ugu dhintay runtii wadna xanuun dartii. Hal mar lagu soo booday wiilkaa shalna lagu soo booday baa maqlayaa. Kubadda cagta way ka dhacdaa guud ahaan. Ya marka waxaan leeyahay arrinkan ugu soo gal waxay tahay naftiina iyo nafteeda waxaan dardaarmay. Horta wuxuu Ilahay qoray waa gooni, wuxuu Ilaahay qoray waa gooni, laakiin naftiina iyo tayda, weliba tayda waxaan dardaarminayaa aan isleeyahay saaki dhama Maxamedow waraabuga iskuulidayska jooji, banoonigan shaqa makuliid kumbi afkaanaad ku maalaad, afkumaal baa tahay, wariyaa tahay, yacni banooni wax kaga banooni shaqo kuma liid. Garoonka markaad joogtid ordaa sheega iska daayay, waxaa tartiib isaga hadaaf waar banooni dhan socod le ku soco. Messi ba socdo ku ciyaara banooni. Messi horta maad aragteen intaan san adduunka soo qariba, Messi maba ordaba, saasuu socod ugu ciyaara banooniga, adduunkana waa dhameeyey. Marka banooniga hadda waxaad arkaysaa muddooyinka qaar hadda Soomaali mar maalin markaan ciyaarihii soo tabinayay laba game camal aan kusoo ciyaaray. Labadii game camal weliba kii ugu dambeeyey oo aan ku ciyaarayay Albarako, ya naftaan iska ridaayay, ya nafta ay iska ridaayay, macnaha yacni pressure isku saarayay inaan guuleysto, inaan ciyaaruhu badiyo, ya oo macnaha hal mar ma istaagayn. Macnaha suma arki yani berigii hore macnaha dadku waxay laqmi jireen xataa sidii waayeel camal ay laqmi jireen. Maxamed iskaadi waa bareen waxaan arkayaa macnaha Maxamed odo ma ahna waa ku dari markaane in pressure lay saaro, haraanti layga soo dabagamo, lay ilaaliyo, lagu gagamo, waxaas dhiiggayga sii kicinayaan. Marka waxaan isku dayaa marka inaan dagaalamo oon ciyaar adag ciyaaro, haddii macnaa rag iska celis igu dheeraanayo nafta iga dhacaysa oo xataa hal mar marmarka qaar aan istaagayn, laakiin waxaan dareemayaa in meeshii ugu dambeysay aan joogo oo bitriga dhici rabo oo anan dhulka ku dhici rabaan taaganahay macnaha. Ya hadda marka dadka banooniga ciyaar waxaan leeyahay banooni degnaan baasha tartiib ha loo ciyaaro. Dadkiina banaanka fadhiya oo dadka pressureka saarayo naga joojiya. Banoontaan lacag mu ku helno, banooni lacag mu ku helno annaga. Orodkaas raacno raacno horta raaca ban dhiinabo ibedel na bedela. Qofka waxaa arkaysaa maanta nafta ka dhacayso intuu taga, intuu taga, intuu taga, intuu taga. Marka waxa weeyaan waa tartiib maqaarka. Marka anaaba nafteeda waxaa dardaarma saa kale waxaan lahaa tarhoorhooy Maxamedow tartiib. Horta wixii Ilahay qor ma diideyno, laakiin banoonigan anaga jibaalkeena ma ahan, kuma shaqaysano, lacag kuma helno, waa iskulunaysanaa. Ya berigii xataa lacagta la isku dhigi jiray maahan banooniga, xalow loo kala dhigi jiray ma ahan, waa banooni yar. Ya naftaa kaa dhacaysa. Ya markaas tartiiba banooniga maqaarkan tartiiba loo ciyaaro. Hadda alxamdulilah maalintii uu socday barnaamijkii muxuu ahaa yacni culimada isugu imaaneysa Kenya, waa tii loogu duceynayey, Ilaahayna looga mahad celinayey inuu Ilaahay koomihii kasoo saaray wiil Soomaali isna Kenya halkan dhib ay kasoo gaarsigo banooni ciyaaraya kooma ku galay. Ya hadda hadduu Ilaahay soo kiciy alxamdulilah weyaan. Hadduuna markaaba waxaa lahaa maanta ka dhex maqlayay barnaamijka inuu Ilaahay mataqaanaa xaaladiisa soo rooneeyey.
Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay usii roonay runtii. Marka waxa weeyaan banoonigan saan ha laga bedelo, banoonigan saan ha loo dhaamo, saan ka daree weeyaane. Waa ka horyaaninkii Ronaldo xal marada ka dhacday. Warnin koowa hayay ka war, wuxuu islahaa 2024 koobkan ku fur buu islahaa, oo koobka waxa uu ahaa mogtaa kii isaga iyo Messi iyo Alhilaal ka dhexeeyey. Messi waa tiimkiisa, labada dhinacba way garaaceen. Alhilaalna Messi way garaaceen tiimkiisa, Nasarna shwan Messi kooxdiisa jawaan gool bay ka dhaliyeen. Ya marka koobka waxaa isu soo baxay marka laba Sacuudi isu soo baxay. Marka xali Ronaldo tiimkiisa labaa lagu garaacay. Marka odagu xali dabeecadda ka luntay. Waliba kii dhibka badnaa ee Buleyhi ayaa raacayay ninka, oo nin dhib badan ah. Maalin Messi ku fududaaday, mar Ronaldo ku fududaaday, maalin qabsi Son uu madaxa jiiday. Ninka nin dhib badan waa sidiisaba. Ya odayaasha lagu karaad leedahay runtii. Dad waxay leeyihiin ama caanimo ku raadinaya, qaar baa dhahaya. Calaa ayi xaal, Ronaldo xalay maradaa ka dhacday, saddex goorba odagu xalay waraaw ku kacay. Marka odagu xalay koowo waahay, waryaa odagu koowo waahaye. Ya koobkaas oo booli boolida ah oo kii talaalka camal yaryariiska la dhigayayba odagu saas ugu waashayba inuu xalay qaado. Midda koowaad Ronaldo marada ka dhacday waxay ahayd markii yacni taageerayaasha Al-Hilaal ay ku kululeysteen. Ya mar kastana way kululeystaan reer Sacuudi, waxay yidhahdaan Messi soo qaadaan, asagana ma gsan karo, xoogaa yar isma ilowsiin kara, xataa waxaas inuu maqlay xataa iskama dhigo. Intuu maqlo u jawaaba iyagoo yaa xalay Messi ku waalayeen, "Aniga Ronaldo baan hay, aniga Ronaldo baan hay, Messi ma camal." Taageerayaashu la hadlay odagu waxa weeyaan. Ya marka odagu mar kasta way kuleystaanoo midda kood waxay ahayd yaa inay dhahayeen magaciisa Messi kusoo sheeg qaadaysa, u dhahayay, "War Messigina beele, waran Ronaldo baan ahay," camal. Soo odagu intuu iska dhaga tiro xogaa isma dhaafsiin kara, xataa warawgiisa waa kacayaa. Midda labaad, yaa xalay waxay ahayd Ronaldo markii abaalmarinta la bixinayay oo Al Nasr, marka kooxda laga qaaday koobka waa la iska diraa, kooxda guusha dib loo dhigtaa, soo maahan? Soo ciyaartooyga geesaha kala jooga Al Nasr meesha soo maraysa, Ronaldo oo ciyaartooyga Al Nasr u horeeyey fanaanada iska bedelay baa mid kamid a shaqaalaha wax isku hagaajinaya carab ahaa buu horteena ka leexa camal, "Maxaad noo horeysa kastaa waryahay?" War waxaa dhacay odagii, yaa odagii ninkii ku kala tuuray, waa ka fiiriya, waa ka waar horteena taagnaan habeen lis hortaagsanaad ma jirta camal. Ninkii dhan uu odag ku qayliyey oo shaqaalaha yaa odagu yaa intan war hataa ma dhihin annaga hortago yiri meesha hanoo taagnaanin. Midda saddexaadna waxay tii yaabka dhalisay runtii oo caalamka dhan wada hadlahayaan, waa markii Ronaldo isagoo tunnelka galaya ciyaarta markay dhammaatay fanaanada Al-Hilaal lagu soo tuuray. Ya kadib oo Ronaldo lagu soo tuuray, kadib Ronaldo fanaanadii uu qabtay buu ya fanaanadii waxay sida warku sheegayaan waxay fanaanadu uu dhexgeliyay baa laleeyahay xubankiisa, kadib uu kusoo tirtiray, then uu kusoo dhulka u gamay. Ya marka odagii xalay waa waraabowga gufurta xalay odagu aad bay ugu kacsaneed runtii, oo 90 minute kuu dhamaystay runtii, waana laga badiyay tiimkiisa. Marka Al-Hilaal waxay qaaday koobkii udhexeeyay, marka Messi walaa Ronaldo walaa iyaga gacanta ku dhigay runtii. Oo waa ka Inter Miami waxay ku garaaceen 4-3, kadibna 2-0 ku garaaceen kuwa ka. Laakiin si kastaba odaga good weeyaano. Ya waxa weeyaan labada goodba ixtiraam buu siiyey ciyaartooga Mitrovic oo sanadkan wacdar ka dhigaya Sacuudiga, waa laacibkii hore kooxda Fulham. Labadaba ya markuu mid kastaaba arkay si fiican buu ya ugu riyaaqsanaa. Waa ka waxaan arkaya tababaraha Ingiriiska wuxuu leeyahay Rashford buu Ingiriiska wuxuu u diray fariin uu ku leeyahay, "Wiil yahow," ya yani wuxuu yidhi wax walba oo ka socda xataa garoonka banaankiisa, ya gudaha iyo banaanka waa la soconaa. Rashford Bril Sorof waxaa lagu eedeynayaa inuu mataqana booni rabin oo xafladeynayo, uu meelaha niiniikinayo, xafladaha ka dawar wareegayo. Wuxuu yidhi annagu ya waan la soconaa buuri, macnaa waanu daawanaynaa wax walba oo ka dhacayo gudaha garoonka iyo banaanka. Marka Rashford waxay u badan tahay hadduu istoosi waayay runtii in Euroga kanba laga tegi doono. Ya sidoo kale indhahu wuxuu ku hayaa tababaraha Mainoo oo baryahan wacdar ka dhigaya Manchester United, ya inuu xulka ku darsado rabaa baa leeyahay runtii. Oo inkastoo wadan cajab uu jiro runtii ninkaa doonaya inuu iyagu u ciyaaro halkaa Afrika kasoo jeedaa wiilkaani. Waa ka waxaana Manchester ugu socotaa heshiis ninkan ka siixdo cusub. Jamie Carragher baana sidoo kale usoo jeeda Rashford inuu xoogaa ugu yaraan xataa naf isgeliyo. War annaga kuma dhin Roy Keane iska dhig hoga. Manchester waxaa lagu eedeynaya in hogaamiinta ay ka dhimatay. Sida Rashford aa joogo oo academy ragga kooxda kasoo baxay ah, 387 kooxda u ciyaaray, haddana dhiig ma laha, qabow waa baraf weeyaan oo runtii ya caano waa lagu darsan karaa isagoo dhan saasuu baraf le. War waxaa Roy Keane ma noqon kartid, ma gaari kartid iyo Gerrardba ugu yaraan xataa marmarka qaar shuqulayno oo khayli ama ciyaartooyga ka xadheh ama ya wax un mumuujiyal ama marka qaar yacni garsooraha la hadal xitaa ya ama ciyaartooyga dhiirigeli. War naf isgeli, naf kuguma jirte, waad dhimatay.
Weliba Southgate ninka la yihahdo baa isna wuxuu u muuqdaa inuu rabo in Ingiriisku wado World Cup kasoo aadan 2026, walow ninkan pressure ku saaran yahay wadankan inaanu wax koob weyn u qaadin. Ingiriis koobba kuma guuleysan waqti ku dhow 50 60meeyo sano, yaa koob weyn uma hayaan. Marka wuxuu raakin rabaa baa ninka kan inuu yacni koobka soo socda Ingiriiska u qaado uu doonaya. Marka wuxuu leeyahay muhiimadeedu waxay tahay Ingiriiska inaan koob u qaado maan rabaa leeyahay runtii. Waa ka Madrid saacadaha soo aadan markay habeen dambe markay la ciyaari doonto todobaadkan, Madrid ay la ciyaari doonto kooxda dhibta badan Girona. Militao, Alaba, Nacho, Rudiger ka maqnaanayaan baa la eegaya. Waxay warku sheegayaan in difaaca dhexe marka ku ciyaari karaan Tchouameni iyo Carvajal. Marka Madrid foul weyn bay ku jirtaa, ilmihii dhibta badnaa oo aanan loo hayn weeyaan runtii. Maxaa ridayay difaac dhexo oo runa oo raggaabaa meesha lagu cabdicabdiynaya baa leeyahay. Arsenal waxaa la sheegay inay markaan u jeesteen xagga dambe inay weerarkooda xaliyaan, maadaama January waxaanu qaadan. Waxay u socdaan baa leeyahay weerarkooda kusoo darsadaan ciyaartooyga Nico Williams iyo sidoo kale laacibka khadka dhexe garabka u ciyaara Wolves Neto inuu xiiseynayaan, gaar ahaan Williams bay aad u xiiseynayaan baa runtii. Arteta uu muddo la socda hadda markan waxay warku sheegayaan wakiilo buu u diray Arteta ninkan xaalkiisu daawada. Bilbao buu u ciyaaraa, 17 gool buu dhaliyay, 17 buu caawiyey, 109 ciyaar kooxda Bilbao u ciyaar runtii. Xulka Spain xataa waa tuu hadda matala wiilkan. Marka Arteta wuxuu rabaa inuu kooxda dhiso. Ya waa ka waxaan arkayaa Mehdi Taremi iyo Iran oo laga soo reebay ciyaaraha. Taremi wuxuu sheegay kadib markii Iran soo hartay inuu u socdo ku biiridda July Inter Milan, oo sidoo kalena u socotay inay qaadato Zielinski. Inter aad baa loo dhisaya. Gattuso waxaa la sheegay in xagga dambe uu cadcad yahay tababarnimada kooxda kubadda cagta Torino. Leboeuf, ciyaartoogii hore ee Blue, ayaa ka hadlay toddobaadkan sababta keedka loo dhigay Thiago Silva inay ka dambeysay in kale in Thiago Silva xaaskiisa ay weerar ku qaaday Pochettino maalmood marka laga badiyay, tiri waar hal iska raacday midka. Walow markii dambe Thiago Silva uu Pochettino raaligeliyay, gabadhna ay mar dambe raaligelisay, tiri waar Chelsea waan qabay, waa xanaaqay, macallin loo raali noqo. Haddana markii la raaligeliyay macalinka, haddana waxaa la arkay in ninkan keedka lagu tuuray habeen dhaweyd. Ya marka ninkan wuxuu aaminsan yahay sababta ninkan keedka loo geliyay umalaynaya yuri inay ku aadaneed sababta xaaskiisa wixii isaga ka dhahday macalinka, ee waxaan umalaynaya yuri in arrimo tactic inay tahay baan malaynayaa buu leeyahay runtii. Marka waa ka oo ciyaartooyga maadaama khaarow yahay, 39 sano jir yahay, nasiino buu u baahnaa baa lahaayo, yani isleeyahay wule. Marka uma malaynayo sababta ninkan loo ciyaarsiin buu leeyahay runtii in gabadhiisa ay ninkan weerartay. Warkii Korea ka dhacay oo waa muxuu ahaaye Lingard. Taas waxay ka dhigan tahay saddex Premier League winner ah oo saddex ciyaartooy Premier League ku guuleystay ya baa maanta oo reer Manchester ahaa. Ugu yaraan toddoba ciyaartooy reer Manchester maanta waxay ka ciyaaraan horyaallo meelaha cali waraabeyda ah. Lingard waa ka Korea galay, Cavani waa ka Argentina iyo Boca Juniors ka jooga, Ighalo waa ka Sacuudiga jooga, Kagawa waa ciyaartoygii ugu horreeyay mogtahay Premier League hat-trick ka dhaliya oo reer Asia ah buu ahaay, isna xaggaa wuxuu ku dambeeyaa Korea meelaha. Romero kale isna Boca Juniors jooga, Rafael kale Brazil jooga, ya Cavani waaba ka Boca Juniors, Gabriel Obertan xataa Mareykanka iyo meelaha heerarka hoose ku ka ciyaara. Waa toddobadii Manchester adduunka kala qabtay oo maanta meelo fiican u haysan usoo ciyaari jiray oo Premier League rag ku guuleystay ku jiraan. Adebayor baa waxaa la sheegay Adebayor inuu iska diiday inuu xulka Togo tababaro u noqdo. Wuxuu rabaa ninka inuu ambassador wadanka u noqdo, siyaabo kale u caawiyo. Waa laacibka Man City, Crystal Palace iyo Tottenham. Waa ninka wadanka usoo ciyaaray 87, 32 gool usoo dhelay runtii. Wuxuu sheegay Africa Nation kadib waabay soo hareene inuu isku dayi doono in wasaaradda sportiga la hadli doono, siyaabo kala duwan wadanka u caawi doono, laakiin tababarnimo waa diiday baa leeyahay runtii Adebayor. Waa ka Gremio waxay qaadatay, miyaynu kooxdii Suarez ahayn, maadaama Miyomi ka aaday Diego Costa free ku qaadatay oo waa ka war. Waxaan idin leeyahay saaxib yaal, nabadgelyo.